Kulankan ayaa ahaa kulan sanadeedka beesha Moobleen Cismaan ee beelweynta Mudulood, waxaana ka qayb galay mas'uuliyiin kala duwan oo isugu jira dhaqanka, siyaasadda iyo qeybaha kale ee bulshada. Duco iyo is arag iyo kala warqaadasho ayuu ahaa kulankan, waxaana laga jeediyey khudbado kala duwan oo taariikhda beesha waxaa sharaxaya Cumar Abuukar.
Beeshu waxay duubkii ugu horreeyey ay ku duubatay ee deegaan u ahaa deegaanka la yidhaaho Ceel Cool, Cool magacla Moobleen Cismaan Daaradoola la yidhaha. Kadib waxay u soo wareegtay deegaanka hadda ay degan tahay ee lagu yaqaano ee caamka ku tahay, waxayna degan tahay 536 sanay degan tahay. Deegaanka hadda ay degan tahay beesha waxay degan tahay maalintii laga soo bilaabo ehelka Mudulood oo wada deganaa maalintay beeshaan soo tallaabtay ee webiga galbeedka uga soo tallaabtay. Mar labaadaan ku celinaa, waxaa laga joogaa 536 sano ayay beeshu halkaan degan tahay. Beeshaan waxay leedahay taariikho badan ay soo martay. Waxaa lagu yaqaanaa beeshu tacab iyo wanaag iyo wadajir iyo qadarin ummadda Soomaaliyeed ee dhexdeeda ku leedahay. Beeshaan deegaamada ay degan tahay waxay xuduudda leedahay gobolka Hiiraan, waxay kala leedahay dhanka meel la yidhaaho Fiido waqtiisoo la yidhaaho Helacadaad.
Guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir ahaana duqii magaalada Muqdisho Yuusuf Madaale, wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Axmed Cumar Islow ayaa ka mid ahaa mas'uuliyiintii kelmadaha ka jeediyey kulanka.
Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo kulankan qiimaha badan ee ducada iyo kala warqaadashada ee beesha Moobleen Cismaan halkan ay ku yeelatay. Sidaad ogtihiin, Moobleen waa boqortooyo dhaqan iyo asal ahaanba soo jiray, ka mid ah beelaha waaweyn ee Mudulood. Beel walba oo Mudulood ka mid ahna runtii waxay ahayd beel la dirirtay gumaysiga, la dirirtay oo labada Shabeelle ku diriray. Moobleen taariikh fog ayay leedahay, laga soo bilaabo 1897-dii ilaa iyo hadda.
Maamuuska Moobleen Ismaan madasha waa ka muuqayaa maanta. Difaacooda ay difaaceen dadkaana doorkood ay qaateen waa waxa aan u aayayno. Dad badanaa waxaa laga yaabaa inay israadaan Moobleen tuloma afar ama 90 waaba yaryahaye, laakiin meesha uu ka sheekeeyey nin ka sheekeeye yaqaanina waa u dhiibteen taariikhdooda. Sheekh Cumar aa ka sheekeeyey inta meel uu jiro iyo dagaalkii Etoobiya intii uga go'day 75,000 oo qarnigaas tegay dhimatay. Waa dareemi kartiin hadday joogi lahaayeen imisaa ka farcimi lahayd. Marka waa in la tixgeliyaa 75-taasi kunoo dhimatay oo hal qarni mootan wixii ay dhali kareen. Waxaan filayaa xisaabtaasi haddii qaliya buug loo qaato, buuggu waa buuxsamaya asagoo weli xisaabtu dhammaan.
Cali Jeesto oo ka mid ahaa mas'uuliyiintii dhaqanka ee ku hadlay afka dhaqanka ayaa dhankiisa waxa uu bogaadiyey kulan sanadeedka beesha Moobleen Cismaan.
Jeediseen dareemaha ayaa u kiciyey. Marka waxaan leenahay waa mahadsantihiin, waana idin soo dhaweyneynaa dhammaan. Gogoshu hadday taariikhda laga sheekeeye tahay iyo haddii ay tahay meesha ay ku soo aaday iyo xilligan meesha la dhigaba iyo haddii ay tahay wixii fariin oo ku dhex jiri karood isleedihiin mabadi Mudulood ama dhegaha ku maqlo Amba indhaha ku arka, dhammaantoodna waa idinka aqbalna. Waa dareemi karnaa taariikhda dheer oo aad ka sheekeynayseen. Dhammaan Soomaaliya abaalay ku leedihiin, khaasatanna Muduloodaad abaal ku leedihiin. Kuwa gudta abaalka aad ku leedihiin ood ka heshiinna Mudulood Allah ka dhigo. Kuwii ku sii yeesho oo meesha wanaagga badan ay ka hayaan kasii hayaan adinka Allah idinka dhigo.
Imaam Maxamed Yuusuf ayaa gunaanudka soo xiray kulanka munaasabadda isaga oo madasha duco uga jeediyey.
Shaydaanka leh naga xijaabo. Iyaanta baa xoogaa buugaa jira wax khayr dabayl caafimaad qabta Allahna siiyo. Ilaahay ha noo soo dedejiyo. Waxaan sugayna wax khayr Allah nooga dhigo. Shartiya shaydaanka Allah naga xijaabo. Wixii shar wadana Mudulood Ilaahay ma tuso. Muduloodna meel nabada cagta lagu saaro. Intaasaan ku duceeyaa, samada Allah ka aqbalo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Cabdinaasir Socdaal, raadiyaha iyo telefishinka Dalsan, magaalada Muqdisho.